Waxaan dhihi karaa 90% dhallinyarada aan la kulmi jiray wax dhibaato mooye wax kale inayna kasoo maarkin kala soo kulmin. Waxa keenaya dhibaatadana waxa weeyaan, by the time oo dhalinyarada loo soo diro Soomaaliya, koo waxaa loo soo dirayaa adeer iyo eedo ama habyar iyo abti oo weligoodan ayna baranin, aysan aqoonin, oo extended family weliw ah. Ma aha habyar iyo eedo oo la dhalatay hooyo ama aabo maaha. Labo, by the time ay familkan u imaadaan, dhalinyartan already waxaa ka horeyso fikir ah waa dhalinyaro maarkin mustaqbal xun, waa dhalinyaro cayaal suuqiin noqdeen, waa dhalinyaro criminals ah. Marka already iyagoo shaabad ku dhegan ayay imaanayaan.
Soo dhowow daawade, haddii aad ku nooshahay mid ka mid ah dalalka galbeedka, gaar ahaan waddamada Iskandinafiyaanka, waxaa hubaala in dhowrkii sano ee ugu dambeeyey aad ugu yaraan hal mar iyo ka badan maqashay warbixinno ka soo baxay warbaahinta iyo hay'adaha dowliga ah ee dalalkan. Warbixinadaas oo la xiriira dhibaatooyin ay sheegteen carruur iyo dhalinyaro Soomaali ah, kuwaas oo iyagoo aan raalli ka ahayn loo dhaqan celiyey dalalka Geeska Afrika, iyadoo uusan la socon waalidkii ilmaha dhalay. Arrintan oo magacyo badan oo kala duwan loo bixiyey ayaa waxaa loo yaqaanaa dibad u dirista aan raalliga ilmuhu ka ahayn. Sababo kala duwan oo isbiirsaday ayay waalidku u doortaan ama u doorbidaan in carruurtooda oo ku dhashay ama ku koray dalalka qurbaha, gaar ahaan Norway oo kale, ay dib ugu celiyaan dalalkii ay waalidku ka soo jeedeen. Waxaanan arrintaas uga hadalnay warbixinadii iyo doodihii hore aan ka diyaarinay mowduucan. Daraasadaha iyo warbixinada laga diyaariyey mowduucan oo marka aad akhriso ah kuwo aad u xasaasi ah, muhiimna ah, mudanna in bulshada Soomaaliyeed ee mowduucan uu sida gaarka u khuseeyo ay si fiican u akhriyaan, ayaa waxaa lagu waraystay dhalinyaro la dhaqan celiyey, kuwaas oo markii ay weynaadeen lagu soo celiyey ama iyagu iskood ugu soo noqday dalalkii ay markii hore ka tageen. Qaar ka mid ah dhalinyarada warbixinadan lagu waraystay ayaa sheegay in lagu xareeyey xarumo dhaqan celin oo gaar ah oo qaab ganacsi ah, halkaas oo ay qaarkood kala kulmeen jirdil jir ahaaneed iyo cabsigelin nafsiyan ama maskixiyan ah. Arrintaas oo sida ay sheegeen ku reebtay uurkutaalooyin xanuun leh iyo ka fogaansho ay ka fogaadeen bulshada, afka iyo dhaqankii ay waalidku rabeen markii horeba in ilmuhu ay soo bartaan. Qaar kale oo ka mid ah dhalinyarada lagu waraystay warbixinadan ayaa sheegay in loo geeyey qof qaraabo la ah qoyska waalidka, kaas oo aan aqoon maadi ah iyo faham bulshaba aan u lahayn dabeecadaha, habdhaqanka iyo habfikirka qofka dhalinyarada ee ku koray qurbaha. Arrintaas oo marar badan sababta isku dhac fikir, mid dhaqan iyo mid bulsho oo aakhirka keenta in ilmuhu uu ka takoormo, cuqdadna u qaado bulshada loo geeyey ee waalidku ay rabeen in dhaqankooda iyo afkooda uu soo barto. Warbaahinta NorSom Media oo mowduucan horey uga diyaarisay dhowr warbixinood iyo dood cilmiyeedyo kala duwan ayaa waxaa markan u suurtagashay inay waraysi la yeelato Jenaraal Zakiye Xuseen oo ah taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya. Jenaraal Zakiye ayaa marka laga tago shaqada boolisnimo ah qof aqoon-yahana oo laftirkeedu ku kortay dalalka qurbaha. Waxaan Jenaraal Zakiye weydiinay khibraddeeda aqooneed iyo middeeda shaqo ee la xiriirta dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay dhalinyarada la dhaqan celiyey sheegeen inay kala kulmeen gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaan Zakiye weydiinay talooyinka ay ka mas'uul Soomaaliyeed ahaan siinayso waalidka Soomaaliyeed ee ku nool dalalka qurbaha ee arrintaas qiimeynayo.
Mawduucan horta waa mawduuc aada u muhiim ah oo bulshadeena aada looga hadlin, laakiin dhibaato badan ku hayo. Anigu saa ogtihiinba dibadaan kusoo koray, siiba wadanka Sweden aan maarkin markii hore ku koray, kadibna Ingiriiska. Labadaas wadan waagaan joogay dhaqan celintaas weligeeda way jirtay. Dhaqankan horta dhaqan celinta ah waa dhaqan soo jireen ah, weligiisa uu jiray. Xataa markii waalidiinteena ay joogeen Xamar, waxaa la geen jiray baadiyo sida maarkina loosoo dhaqan baro, soona habadgedistaan, kadibna magaalooyinka loogu soo celin jiray. Balse waxaa moodaa dagaalihii sokeeye kadib markii dibadda la galay in maxaan ku rahay waalidiintoo ka baqaaya caruurta inay dhaqankii Soomaaliyeed iyo diinta ay kasii fogaadaan, waxay marka bilaabeen in maxaan ku rahay wadamada kusoo celiyaan wadankoodii. Intaan joogay gaar ahaan wadanka Ingiriiska aad baan ula kulmi jiray dhalinyaro oo dhaqan celintaasito loo diri jiray, ama ha noqoto Hargeysa, Garoowe, Gaalkacyo, Jubbaland, Kismaayo, Muqdisho, anywhere oo Soomaaliya ah. Waxaan dhihi karaa 90% dhallinyaradan la kulmi jiray wax dhibaato mooye wax kale inayna kasoo maarkin kala soo kulmin. Waxa keenaya dhibaatadana waxa weeyaan, by the time oo dhalinyarada loo soo diro Soomaaliya, koo waxaa loo soo dirayaa adeer iyo eedo ama habyar iyo abti oo weligoodan ayna baranin, aysan aqoonin, oo extended family weliw ah. Ma aha habyar iyo eedo oo la dhalatay hooyo ama aabo maaha. Labo, by the time ay familkan u imaadaan, dhalinyartan already waxaa ka horeyso fikir ah Waa dhalinyaro ma arkin oo mustaqbal xun, waa dhalinyaro cayaal suuqiin noqdeen, waa dhalinyaro criminals ah. Marka already iyagoo shaabad ku dhegan ayay imaanayaan. Marka waxaa loola dhaqmayaa sidii dad waalan ama sidii dad cayaal suuqiin ah. Marka dhallinyaradaneeta markii la soo celiyo oo lagu dhaho ma arkin oo cayaal suuq baa tahay, aakhira way aaminayaan inay cayaal suuq yihiin. Mujtamaca oo ma arkin wadamada Scandinavianka waa mujtamac aad u kooban, waa mujtamac ma arkin oo gacan bir lagu haayo caruurta. Anaa kusoo koray anoo 6 jir ma arkin oo Sweden la geeyey, anoo 20 iyo dhowr jir aan kasoo tagay. Yacnaa nolosheena from 7 a.m. ilaa iyo habeenkii waxay ahayd sida askari camal way ma arkin oo programa lagu socday. Programkaas adi marka lagaa soo dhexbixiyo oo imaatid wadanka Soomaaliya oo qof walbo iskaada wax u qabsay iyo orod bariiskaada soo dhacsay iyo orod magaalada iska soo dhici ee ma arkin oo lagu keeno, waa jah wareereysaa. Waxay u badan tahay marka inaad sii gashid meel oo maxaan ku rahdaan aysan ku habbooneen.
Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee waalidka Soomaaliyeed ay u doortaan in ilmahooda ay dib ugu celiyaan dalkii hooyo ayaa, marka laga tago barashada afka iyo luuqadda iyo diinta, ah in waalidku ay ilmaha kala cararayaan dhexgalka kooxaha gaangiska ah ee ka shaqeeya arrimaha daroogada iyo falal dembiyeedyada la xiriira. Laakiin arrinta muhiimka ah ee u baahan in la fahmo ayaa ah in xitaa haddii ilmaha lagu celiyo Soomaaliya ama dalalka kale ee dariska la ah, uu weli heli karo daroogadii ay waalidku kala carareen adeegsigeeda. Waxaana intaas sii dheer in ilmaha qurbaha ka tegay ay haystaan aqoonta adeegsiga aaladaha dhijitaalka iyo wax kala iibsiga casriga ah, taasoo u sahlayso in ilmaha laga dhaqan celiyay dibadaha ay dhex galaan bulsho cusub oo iyaga u arka inay yihiin dad khibrad dheeraada leh.
Wiilasha horta taas ugu badan, wiilasha dhaqan celinta meelahan loo keeno waxaa loo keenaa iyagoo awalba laga aaminsan yahay inay yihiin gangs. Iyagiina marka tiibay ma arkin oo identitygaas intay qaadanayaan, tiibay sii buubuuninayaan, waxay iska dhigayaan marka gangs weyn oo ma arkin oo London ama Norway laga soo tarxiilay. Kuwaanu la qabsanayaa luqadii iyo yooyowdii iyo dhaqankii ma arkin oo gaangistinimadiina oo TV-ga iyo wixii ka daadaawan jiran wuu sii jilayaa. Iyagaa ugu daran dhalinyaradaasito, sababta waxay kala yaqaanaan horta basaboor ajnabina way haystaan, luqadda Ingiriiskana way yaqaanaan. Qamrada anaga dalkeena laguma sameeyo mana lagu iibiyo. Waxaa ma arkin oo laga keenaa, haddii qamro la keeno dalkaneeta waxaa keenaysa waa ajnabi. Ajnabi marka yaa la hadli karo? Waa dhallinyaradaneeto luqadii yaqaano. Daroogada maxaan ku rahdaa, xashiishka iyo meelahaneeto yaa kala yaqaano sida loo isticmaalay, sida laisku qasqaso? Waa dhallinyaradaneeto maxaan ku rahdaa dibadaaseeta ka imaaday. Gangska markay ku biiraana waa markay ugu daran tahayba, because iyaga waxay leeyihiin markaad soo xirtay xataa oo aad soo qabatid oo ciyaal weere iyagoo kamid ah, tusaale ahaan aad soo xirtid oo saldhigga lagu soo qabto, waxay ku leeyihin ani ma wila hadli kartid, ani am Norwegian citizen ama British citizen ay ku leeyihin. Saaxiibo, markaa shalay criminalka a ahayd ma British maanay ahayn? Wadankaneet haddaad joogtid dembiga meeshaan ku gashaa maarkan oo laguda oogaya. Haddii lagu celiyana Sooma adoo criminal record ka haysa Soomaaliya ayaa lagula celinaya. Marka anaga ka boliis ahaan waxyaalaha naga saacido waxaa ka mid ah maadaama anaga Interpol aan xiriir fiican la leenahay, maadaama wadamadaneeta Scandinavianka gaar ahaan ay yihiin wadamo anaga si toosa ciidamada naga saacido oo taakuleyn badan aan ka helno, waxaa xiriir toos la leenahay booliiska wadamadooda. Marka dhallinyaradaas markaan la hadalsiino booliiska wadankooda, markaasay horta cagaha dhulka usii dhigtaanba. Laakiin gangska iyo droogada iyo xashiishka iyo maxaan ku yirahdaa qamradaba iyagaa u ah negotiator iyo iyagaa u ah maxaan ku yirahdaa dadka wax uu ka keeno.
Inkasta oo tirikoobyada laga sameeyey arrintan ay sheegayaan in inta badan dhalinyarada dib loogu celiyo Soomaaliya ama Geeska Afrika ee dhaqan celinta loo diro ay u badan yihiin wiilal ay da'doodu u dhexayso 10 ilaa 16 sano, haddana waxa ay Jenaraal Zakiya noo sheegtay in gabdhaha loo dhaqan celiyo Soomaaliya ay la kulmaan dhibaatooyin ka badan kuwa ay wiilashu la kulmi karaan. Waxaana taas sii dheer aragtida ay gabdhahan ka haystaan bulshada loo geeyey oo mararka qaarkood sahli karto inay u dayacmaan kooxo kala duwan oo xaaladda nugul ay ku sugan yihiin ka faa'iidaysan karo.
Absolutely, gabdhaha way ka dhib badan yihiin waxyaalaha ay la kulmaan. Waxaa ka mid ah markaan hadda joogay Ingiriiska, gabar baa la kulmay oo si xooga dhaqan celin muddo 2 sano lagu soo celiyey magaalo ka mid ah Soomaaliya. Gabadhaas waxaa maarkinoo tacadiyad u geystay in adeerkeeda guriga la degnaa oo cousinkeeda ahaa. Hooyadeeday la wadaagtay, ilaa waa gabar dhalinyara. Marka ani aan la kulmay 18 jir ahayd, marka la geynayo marka 16 jir ahayd. Waxay tiri, "Hooyoy, dhibaatadaas xitaa lii geystay." Eedadiina way u sheegtay. Maadaama gabadhii marka stigma ku jira, gabar cayaal suuqad baa tahay, daas way dhaqan celin laguu soo geliyey. Marka wiilkaneeta hamasabadin ayay noqotay. Gabadhii waa la aamini waayey, wax walbay samaysay, hooyaday dhashay ayay aamini weysay tiri. Gabdhaha kale inta markaa imaada maxaa la kulmay? Boliisaan ahay anagu, Khamiis iyo Jimco way fiicnaan lahayd maalin inaan idin kaxeeyo.
Saldhigga Cabdicasiis bes haddaan idin geeyo, waxaa arkaysin gabdho dhalinyaro ah, diaspora u badan, dhaqan celin loo keenay, luqadiina ma yaqaanaan. Iyagiina already familkiina waxaa lagu yiri waa gabdho cayaal suuqiin ah, familkiina way ka soo hordeen, kii koowadana ma gaari karaan, meel dhexee maarkin oo ay ku dhex dhumeen. Meeshii dhexey ku dhex dhumeen rag baa ka dhex faa'iidaystay. Daroogaa la barayaa, xashiishaa la barayaa, khamraa la barayaa, iyagoo wada dhadhacayo ayaa saldhigyada ku haynaa. Anaa lisoo wacaa, waaya lisoo wacaa, dhallinyaradaneeta af Soomaaligiina ma yaqaanaan, af Ingiriis iyo af Swedish iyo af Norwegian iyo af kale ku hadlooyaan. Saraakiisha meesha joogtana mas luqad fahmayaan. Waxay noqonaysaa marka annaga iyo intii luqadda Ingiriiska taqiino booliisku ku jirtay inaan u tagno, maxaan ku rahdaa, la hadalno. Markaan la hadashana kulligood waxay leeyihiin haddee hooyaday anii soo tufta adduuniya maxaa nolol igu taalaa. Gabdhihii marka daroogadaaseta iyo maxaa waa edebdaro kaloona awal eena aqoonaan la baraya, waa laga faa'iidaysanaya, klibyaa laga duubanaya, waa la kufsanaya, waa la furxumeynaya, meelay u baxaana ma haystaano. Waalidkay waa isoo tufeen, faamilkay kalena ma yaqaanaan, dalkan dalkaygana ma ahan, aniga kuma soo korin, ma aqaani. Marka maa minhum walaa minkum ay ku dhex dhumayaan.
Marka laga tago warbixinada la soo bandhigay ee ku saabsan dhibaatooyinka ay sheeganayaan dhalinyarada la dhaqan celiyey, taas oo wax ka beddeshay noloshooda iyo horumarkooda shakhsiyeed iyo aqooneedba. Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya ayaa wareysigan noogu sheegtay in dhalinyarada dib loogu soo celiyo Soomaaliya ee dhaqan celinta loo sameynayo ay u kala baxaan saddex qaybood. Hal qayb oo keliya ayaa sida muuqato ka faa'iiday dib u celinta loogu sameeyey Soomaaliya.
Kuwa ka faa'iidaystay intaan aniga maarkin oo aan arkay waa kuwa almiin at least hooyada hadday la joogin aabihii la joogaan. Marka one of the parent ayaa la joogo oo dalka la joogo. Kuwa halaabana waa kuwa loo soo diray extended family, ama eedadaa la jooga ama adeerkaaga la jooga ama abtigaaga la joog lasoo dhahay, abtiga adeerna caruurtoodaa uu ka tan badan moogtahay. Kuwa marka hagaago 99% waa kuwa, maxaan ku irahdaa, waalidkii ay la joogeen ama walaal ka weyn la joogaan ama immediate familykii qof kamid ahaa markaasito ee la joogo, waana laga warqabaayo, waa lala soo xiriirayo, meel walbaa laga wada geegeeyaa. Kuwa, maxaan ku irahdaa, ugu daran oo horta si xun u halaabo oo dhaqan celinta ma arkin waa kuwaan la geeyo meelahan lagu tilmaamo. Ani cilaaj uma aqaaniye, laakiin cilaaj iyo dhaqan celin centers iyo qur-aanaa lagu akrinaa iyo qur-aanaa lagu baraa iyo dadka ma arkin oo meelahaasita la geeyo oo abuse xoogan loo geysto, kuwaasita horta ugu daran. Kuwo badanna qaar ma arkin intay kasoo fakadaan ay safaaradooda la xiriiraan, safaarada markaasitan anagana la soo xiriiraan oo anaga kala shaqeynaa. Kuwa marka badbaado waa kuwa gacan lagu haayo oo waalidka la jiraan ama qof oo walaalkiisa ama waalidkiisa la joogo. Kuwa kalena waa kuwa ugu daran, waa kuwa maarkin oo la geeyo centers oo oona shuqul ku lahayn. Kuwa dhadhexaadkana maarkin oo qaarna badbaadaan qaarna xumaadaanna waa kuwa extended familieska loo keeno oo eediya adeer la joog la dhaho.
Ugu dambeyn, Jenaraal Zakiya ayaa waalidiinta Soomaaliyeed siinayso talo ku saabsan waxyaabaha ay habboon tahay inay sameeyaan ama xisaabta ay ku darsadaan haddii ay qiimeynayaan in ilmahooda u dhaqan celiyaan Soomaaliya ama dal kaleba.
Horta waxaan dhihi lahaa marka hore, Ilaahay Soomaaliya kaliya Ilaahay kama taliyo. Wadamadaa joogtiin xataa diin iyo ma arkin oo iskuulal wax lagu baro. Ani wadamada aa ciyaalkiina ka keenaysiin anaa kusoo koray, anoo 15 jiro Sweden degan ayaa ma arkin oo qur-aankana ku xifdiyey. Waalidka sida horta gacan ugu haysad caruurtaada ayay ku xiran tahay. Maxaan dhihi lahaa horta cunugaada sideedaba hadduu gaaro da'da 15 jir ama 16 jirba, anaga waxaana qabnaa dhaqan Soomaali ah ahaan oo ah waa ku dhalay, sidaas darteeda waa inaa iga amar qaadataa. Dhaqanka marka wadamadaaseta ka jira dhaqankaaseta ma aha waa ku dhalay kaliya maaha, waa inaa iga keensataa, maxaan ku rahdaa, kalsoonida iyo amar qaadashada iyo, maxaan ku rahdaa, wanaaga. Caasi waalidnimona haddaa cunugaada adiga asoo da'yar haddaa ku tilmaamid wuu noqonayaa sida adiga hooyada ay ku tilmaamday cunugiisa ayay noqonaysaa. Haddii marka loo baahdo cunugaada inaad keento Soomaaliya, liyaanu luqadoo kale iyo dhaqanka iyo wadankiisa inuu barto, ehelkiisa inuu barto is very good. Summer holiday oo kale 2 bilood 3 bilood oo fasax la leeyahay, summer holiday keen, laakiin adiga ama aabaha hala socdo cunuga ama walaalkiisa ka weyn ama qof oo familka markaas immediate-ka ah. At least markaas waxaa ku kalsooni qabtaa gacan ma arkin oo aamin ah inay ku jiraan ciyaalkaagi. Laakiin haddaa iska soo dirtid oo adiga sidaa u aaminsaneed waagii Soomaaliya aad joogto, eedadaada iyo abtigaaga intaa gurigiisa guryahooda aadid aa iska joogi kartid, dhaqankaas waa laga zuulay. Dalkana halkaasita ma joogo. Haddaa rabtin in dhalinyaradiina iyo maarkin caruurtiina inaad soo dirtiin, idinkoo meel ku hubsada horta kow.
Haddaad soo diraysiina, maxaan ku radaa, la imaada oo la jooga summer holiday, ka faa'iidaysta, ku laabta, caruurtiinana la saaxiiba. Bilaahi calaykum, la saaxiiba. As soon as ay qaan gaaraan la saaxiib. Haddii kale adi haddaan la saaxiibin, saaxiib xunaa ma arkan cunuga kaala wareegayo.